Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow cisbitaalka Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada cisbitaalka soo booqatay.
Cusbitalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo ah cusbital ka dhexeeya dhammaan gobolka oo referral hospital ah. Waxaan la kulannay agaasimaha, kusimaha agaasimaha, oo si wanaagsan nooga xog bixiyey xaaladda guud ee cusbitalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in cusbitalku baahiyaha badan ee uu qabo la daboolo mustaqbalka haddii Alla ka dhigo, lana xoojiyo, maadaama uu referral hospital u yahay gobolkii ugu ballaadhnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Way shaqaynayeen, waanu u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee cusbitalka, hablo iyo ragba iyo dhakhaatiir iyo neersba, waanay dadaalayeen. Waanan kolley warbixin gaaran waanu ka samayn doonaa arrintan.
Hoggaan suubano sicad waxu wadaa saaka. Bulshadeena saxan iyo siyaasiga dhabtii saaka. Bulshadeena saxan iyo siyaasiga dhabtii saaka. Sansan lagu farxiyo saadal qurxoon saka waa wadaniye, waa wadaniye, saka waa wadaniye. Sansan lagu farxiyo saadal qurxoon saka waa wadaniye, waa wadaniye, saka waa wadaniye.
Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa gobolka iyo magaalada Ceerigaabo iyo cusbitaalkan maanta aynu joogno ah Sanaag Speciality Hospital, oo insha Allah aanu doonayno inuu waqti dhow aanu xadhiga ka jarro. Guddoomiye, waxaad sidaad aragtayba runtii waa qalabkii iyo waxaanu doonaynaa dadkii specializationka ahaa ee dhakhtar ka shaqaynayaba inaanu u dhammaystiro, oo insha Allah gobolka uu noqdo dhakhtar weyn oo baahida caafimaad ee runtii jirta ee waddankeenna haysata, khaas ahaana gobolada Sanaag iyo inuu wax ballaadhan ka taro ayaanu jecel lahay.
Dhakhtarkan cusub inaan soo booqanno waxay noo tahay sharaf. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii maalgelisay. Waynu ognahay awoodda xukuumadda, cusbitaladii dowladdu iyo waxay ku sugan yihiin waynu ka warhaynaa. Marka waxaan ku dhiirinayaa ganacsatada reer Somaliland ee waaweyn inay sektarkan caafimaadka ay maalgeliyaan insha Allahu. Ninkaa ku dhiiraday iyo ciddii dee la shaqaynaysay iyo dhakhaatiirta dhallinyarada ah ee xirfadaha kala duwan ee caafimaadka leh, iyagana aad baan ugu farxay runtii markaan halkan arkay. Gobolkani waa gobolka ugu weyn Somaliland, waa gobol ka soo fog caasimaddii Somaliland, waa gobol baahyo gaara oo fara badan leh. Marka waxaan aada ugu rajaynayaa in baahiyihii wax ka daboolo haddaan wada daboolin gobolkani u baahnaa. Insha Allahu khayr baanaan u rajaynaynaa ciddii hawsha fulisay.